مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
الحمد لله، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 1433-kii hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 2dii bishii 10aad 2012-ka, waa musalsalkii noo soo soconayey kuna saabsanaa difaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhaqan wanaaggiisii. Xalaqadani waa xalaqadii toddobaad. Waxaan uga khaas dhigi doonaa in sha Allah mucjizaatu wa dalaa'ilu nubuwati khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin sala allahu calayh wasalam, mucjizaadkii nabiga la siiyey ee rabbigii uu ku difaacay subxaanahu jala wacalaa. Nabigeenna waxaa difaacay rabbigii ku soo dejiyey waxyiga iyo qur'aanka, siiyey mucjizaad uu ku difaaco diintiisa, asaga sharaftiisa iyo cirdigiisana lagu difaaco. Allah subxaanahu wa tacaala ajraa calaa yaday anbiyaa'ih wa rusulih min almucjizaati albaahiraat waaldalaa'il alqaaticaati walxujaj alwaadixaat ما يدل على صدق دعواهم أنهم رسل الله، وكي تقوم الحجة البالغة على الناس فلا يبقى لأحد عذر في عدم تصديقهم وطاعتهم. الله سبحانه وتعالى ambiyadiisa wuxuu ku dureeriyey iyo rusushiisa inuu ku xoojiyo wax loo yaqaana mucjizaad iyo dalaa'il ku tusinaya iyo xujaj cadcad ku tusinaya waxa uu nabigan sheegayo inay tahay run iyo inay yihiin rususha Allah uu soo diray, si ay xujadu ugu oganto cid kastoo arrintaa ay soo gaadho, loona waayo axad ku cudur daarta waxaan rumeeya ma arkin, si aan loo helinba. Qaala jalla wacala: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Rusushayada waanu dirnay bilbayinaat, Ay bilxujaji waalbaraahiin alqaatica waalwaadixa ayaanu la dirnay, ayuu rabbigeen leeyahay subxaanahu jala wacalaa. Haddaba mucjizadii rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam la siiyey asaga wuxuu ahaa akharu arusuli mucjizatan wa abharuhum aayatan wa adharuhum burhaanan, falahu min almucjizaat maa laa yuxaddu walaa yucaddu. Wuxuu ahaa rususha alla soo diray midka ugu mucjizaadka badan, weliba mucjizaadka la yaabka leh ee cadcad, xujada iyo baraahiinta wadata. Xujooyinka nabiga la siiyey sal ly salam waa kuwa aan la soo koobi karin, la tirin karin. Culamo badan baa waxay ka alifeen kutub. Waxaa ka mid ah Abu Nucaym Alasbahaaniy raximahu llah, waxaa ka mid ah Alimaam Albayhaqiy iyo kayrkoodba. Waxay gaadhay xadd almutawaatir nabiga mucjizaadkiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maadaama mucjizaadka nabiga aad u tiro badan yihiin oo aan la soo aruurin karin, laguna soo aruurin karin wax saacad iyo wax lamida saacad gudaheed, waxaan ku soo aruurin doonaa haddii aan la yidhaahdo ru'uusul aqlaam iyo qodobada inaan sheeg sheego inta aan ka gaadho. Wa ilaa culummada inay tafsiiliyaan oy balballaadhiyaan waa arrin ku habboon weeye. Ilaa dhowr iyo toban ayay xalaqadeennu ka koobnaan doontaa haddii Rabbi yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Almucjizatu alkubraa, mucjizada ugu weyn oo nabiga la siiyey khaaskana ku ah sala allahu calayhi wasalam, cid aan asaga ahaynna aan la siinin, waa taxaddiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii wakhtigii nabiga la noolay sala allahu alay wasalam uu alle u soo dejiyey, waana Qur'aanka. Nabi walba wakhtigiisii waxa badan ee ummaddu cudurrada ugu waaweyn ee haysta ayuu ka daaweyn jiray. Kaba soo qaad Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam, wakhtigiisii waxaa jiri jiray sixirka. Ilaahay baa u soo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Ciisa, yacni Ilaah baa u soo diray mucjizo ayuu Nabi Muuse alla siiyey. Faalqaa Muusa casaah faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun. Wax alla wixii sixir ahaa oo dhan ushii ayaa hal mar laqday. Ciisa calayhi asalaam wakhtigiisii waxaa aad u badnaa atibada iyo dadka cilmiga dhakhtarnimada yaqaana. Markaasuu alle wuxuu Nabi Ciise siiyey mucjizo kaga yaabisay nin kasta oo cilmigan sheegta. Maxaa ka mid ah? Waa calaa ixyaa'i aljamaad, wax angegan in la soo nooleeyo, qof dhintay in la soo nooleeyo. Waa mucjizo aad u cajaa'ib badan weeye. Amaa nabiyuna sala allahu calayhi wasalam waxaa la soo saaray fii zamaani alfasaaxati waalbulagaa wa tajaariidi ashucaraa, waqti fasaaxadu iyo balaagadu iyo hadalka la kala dhigdhigayo ee macnaha qodaada dheer leh waqti ay caan tahay. Haddaba nabigeenna waxaa la siiyey kitaabkan Qur'aanka ah sala allahu calayhi wasalam. Goortii ay tuhmeen oo ay dhaheen Moxamed wuxuu akrinaya waa shicir ama waa sixir, fataxaddaahum wa dacaahum an yucaariduuh.
Waya'tuu bimilih walyastaciinuu biman shaa'uu. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey wuxuu ugu yeedhay, bal qur'aankan oo kale la imaada. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Suurtagal ma aha jin iyo insi hadday kulmaan inay qur'aankan oo kale la imaadaan, haba iscaawiyeen, khibradaha isku biiriyeen. Haddaba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aankii loo soo dhiibay Rabbi baa difaacay subxaanahu wa tacaala. Am yaquuluuna taqawalah bal laa yu'minuun falya'tuu bixadiisin midlihi in kaanuu saadiqiin. Ha la yimaadeen bal qur'aan kanoo kale ah hadday run sheegayaan. Bal qur'aanku waa badan yahay, bal aan 10 suuradood aan ka dalabno. Waxaan leenahay yaa Amriika wa yaa Ruusiya, dadka maanta taqadumka xadaarada sheeganayo, waa idinka la collaytamaya rasuulu lhuda, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Bal waxaad keentaan, bal 10 aayadood keena. Am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milih muftarayaatin wadcuu man istatactum min duuni illah in kuntum saadiqiin. Bal 10 aayadood keena, cid alla ciddaad doontaana la kaashada haddaad run sheegaysaan. Weliba tanaasul baa idiin samaynaynaa, weliba hoos baan u degaynaa. Bal waxaad keenteen hal suurad, iska daaya 10 suuradood iska daaye. Am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwar, 10 suuradood iska daaye bal hal suurad keena. Am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bisuuratin milih wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Hal suurad la imaada, ma keeni kartaan? Bal suwarka ugu dambeeye qur'aankaoo madaniga ahaa, suuratu albaqara, wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah in kuntum saadiqiin. Ma awoodaan soo ma aha? Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, lam walan, mana awoodi kartaan, horayna oo maydaan awoodin, mana awoodi kartaane. Fattaquu annaar alatii waquuduha annaasu walxijaaratu uciddat lilkaafiriin. War naarta ka dhowrsada dad iyo dab iyo dhagxaan lagu horinayo, taasoo loogu talagalay cid walba oo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladiisa markaa ka hor timaada. Haddaad dhahdo zamankaasi taxaddigu uu dhacay, waxaan leenahay millatu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam ilaa zamanina haada lam yastatic axadun an ya'tiya binadiiri walaa nadiiri suuratin minhu, wa hada laa sabiila ilayhi abadan. Sababtu waa maxay inaan lala iimaan karin qur'aankan oo kale? Fainahu kalaamu rabbi alcaalamiin, waa Allaha caalamkan oo dhan iska leh hadalkiisi wey. Walidaalika qur'aankani oomeeko hadalka makhluuqa subxaanahu jala wacala, subxaanahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Waxaan jeclaan lahaa in aad loo aqriyo kitaab qiimo badan oo uu leeyahay Alxusayniy Alshahristaaniy raxmat ullahi tacaala calayh, Hibat ullahi Alxusayniy, Hibat ullahi Alxusayniy Alshahristaaniy. Wuxuu soo aruuriyey inta dhowr iyo 30 qodob ayuu ku soo aruuriyey almazaaya alijmaaliya lilqur'aan, waxyaalaha uu goonida leeyahay qur'aanka. Haddaan dhowr idinka xusuusiyo si sariica oo deg dega, fasaaxatu alfaadi qur'aankani, alfaadiisu Waa mid kala dhigdhigan oo jaamica, haddana kulminaysa shariicada oo dhan. Qur'aankani balaagadiisu bilmacna almashhuur oo muwaafaqatu alkalaami limuqtada alxaal ay markaasi ay waafaqayo kalaamku muqtada alxaalka uu markaa uu waafaqayo. Waxaa ka mid a qur'aankani talaawatu asaaliibihi alfitra, asaaliibta qur'aanku uu isticmaalayo wanaaggeeda iyo macaankeeda iyo qaabkay oola socoto fitrada insaanka Ilaahay ku abuuray. Qur'aanku siduu oga warramayo ghaybiyaadka iyo waxyaalaha maqan, cilmiga hoose ee ku dhex jira qur'aanka, sida uu u daaweynayo bulshada iyo mujtamaca amraadta iyo cudurrada ku dhex jira, qawaaniintiisu siday xakiim u tahay oo fiqhu tashriica shay walba meesha ku habboon siduu u dhigay, iyo qur'aanku sida uusan marna iskaga hor imaan karin, salaamatuhu min altacaarudi waltanaaqudi waalikhtilaaf. Wuxuu qur'aanku ka caafimaad qabaa inuu iska hor imaado ama isburiyo ama uu iskhilaafo. Qur'aanka alfaadiisu kuma jiro tanaafur alxuruuf, yacni xuruuf kala tagtagsan kuma jirto. Qur'aanka kalaamkiisu, hadalka qur'aanku siduu ku soo degay waa hadal asaga dhan taxan oo isla socda, macaanidiisuna ay daahir tahay. Qur'aankani yaa lagu soo dejiyey? Ummi aan waxba aqriyin oon waxba qorin baa lagu soo dejiyey, waa rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Qur'aanku waa mid ku habboon fii kulli zamaanin. Haddii la aqriyo, qof walboo aqriyaa waxa weeyaan waa tari, saacad wal daqiiqad kastoo la aqriyo ka'annamaa inaan weligii la aqriyin, daraawatuhu fii kulli zamaanin. Sidoo kale qur'aanku wuxuu kulansaday qisas bannaanka u soo saaraya taariikhdii umamkii naga horreeyey iyo quruuntii naga horreeyey ee innaga naga qarsoonay. Amhila, qur'aanku wuxuu mar walba tusaaleeyaa tusaalooyin aad u badan oo cuquusha ayuu la hadlaa, iyo waxa maxsuuska ah ee la taaban karo ayuu qur'aanku mar walba uu tilmaamaa. Siduu qur'aanku ooga hadlay alqadaaya alcaskariya iyo wa funuun alxarb iyo qaabka dagaalada loo galo. Qur'aanku wuxuu ka caafimaad qabaa min alkhuraafaati waalabaatiil, wax alla wixii khuraafi iyo baatila. Qur'aanku xujadiisu waa qawi, quwat alxujati wa tafawuqu almantiq. Qur'aanku alif laam miim, alif laam ra, xaamiim nuun qoof ayuu yidhi ha la fasiro. Yaa fasiri karaa? Qur'aanka ayaa la yimid. Bal waxaan leenahay qur'aanku nasaahatuhu fi altacbiir, qaabka qur'aanku wax u cabirayo oo hufan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Arag meesha la tilmaamayo, nin iyo xaaskii baa laga sheekaynayaa oo qur'aanku uu ka sheekaynayaa. Markaasaa asluubkaa quruxda badan, dhar baad isu tihiin, idinkuna dhar baad u tihiin, ayagana dhar bay u yihiin idin yihiin. Nisaa'ukum xarfun lakum. Asluubka qur'aanku siduu u asturan yahay aad. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, xaaladdii jimaaca ee nin iyo xaaskii dhex maraysay baa saa loo cabirayaa, sidaa quruxda badan. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, musqushi baa la cabirayaa. Aw jaa'a axadun minkum min alghaa'ib, maxalkii baa la tilmaamayaa.
Qur'aanku hadallada fuxshiga iyo xunxunka waad ka ilaaliyaa. Afii quluubihim marad baa la dhihi, am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allah. Qur'aanku qaab tadaruj, axkaamtiisu qaab isdaba socda bay ku dhisan tahay. Aayaadkiisu waa baaqiya ilaa yowmi alqiyaama. Alxaafid Ibnu Kathiir ayaa wuxuu leey: ina alkhalqa caajizuuna can mucaaradati hada alqur'aani, bal can cashri suwarin milih. Khalqigu way ka cajiseen inay qur'aankan caaridaan oy ka hor imaadaan, bal inay 10 suuradood ay kaanaan, bal can suuratin minhu, hal suurad inay keenaan. Wa inahum laa yastatiicuuna dalika abadan. Ilahay muxuu yidhi? Fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Fain lam tafcaluu fi lmaadi, haddaad waagi hore gaaloy haddaad keeni kari weydeen, walan tastatiicuu dalika fi lmustaqbali, mustaqbalkana ma gaari kartaan. Waana taxaddi, car la imaado oo sameeya uu rabbigay leeyahay subxaanahu jala wacala. Nabiga waxaa lagu difaacay qur'aanka, rabbigiisa ayaa difaacay subxaanahu jala wacala. Waxaa kaloo nabiga la siiyey alisraa waalmicraaj. Nabiga xadiidka waa xadiid qiimo badan oo aad u dheer oo aad u wanaagsan, tilmaamaya sharafta rasuulullah Ilaahay u doortay subxaanahu jala wacala. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, nabiga ayaa yidhi sala allah alay salam: utiitu bilburaaq, shayga ayaa la ii keenay. Buraaqu waa daabbatun abyadu tawiilun fawqa alximaar duuna albagri, waa xayawaan dheer oo dameerkana ka yar, fawqa alximaar dameerkana xoogaa ka weyn, baqashana wax yar ka yar. Marka ay duulayso ama ay ordayso, lugaheeda waxay dhigaysaa meesha indhuhu ay ku dhammaadaan. Waxaan ka fuulay buu yidhi Maka, waxaan u aaday buu yidhi Baytilmaqdis, waxaan ku xidhay buu yidhi meeshay ambiyadu ku xidhan jireen. In horay loo soo isticmaali jiray baad garanaysaa. Masaajidka Baytulmaqdis ayaan galay. Fakka Allahu asrah, Ilaahay ha ka xoreeyo, Ilaahay ha ka xoreeyo Yuhuudda, ahla alqiradati waalkhanaasiir, Rabbi ha ka xoreeyo subxaanahu jala wacala. Masjidka ayaan soo galay, laba ragcadood ayaan ku tukaday, kadibna waan ka baxay. Jibriil ayaa ii yimid, wuxuu ii keenay weel khamro ah iyo weel caano uu ku jiro, iyo labada ayuu ii keenay, biinaa'in min khamrin wa inaa'in min laban. Faاkhtartu laban, caanihii ayaan doortay. Idan rasuulullah Ilaah baa saa u ilaalinaya, Ilaah baa saa u difaacaya subxaanahu jala wacala. Faاkhtartu laban, faqaala Jibriil: ikhtarta alfitra, waxaa dooratay wanaaggii iyo fitradii ayaa dooratay. Kadibna samada ayaan aadnay. Jibriil samadii koowaad ayuu in laga furo ayuu dalbay. Waxaa la yidhi: waa kuma? Wuxuu yidhi: waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Waqad bucitha ilayh, awaqad bucitha ilayh, ma la soo diray nabiga sala alla alay salam? Markaasuu yidhi: nacam, waa la soo diray. Idan Nebi Moxamed samadaa laga sugayey sala allahu alay wasalam. Nebi Moxamed samadaa laga sugayey, weliba samadaa laga yaqaanay. Maxaad ka qaadi kartaa maanta? Maxaad ka goyn kartaa maanta? Rasuulullah rabbigii abuurtay ayaa difaacay oo ilaaliyey, sharfay oo kor u qaaday. Muxuu tarayaa filin qashin ah oo soo aruurisay? Muxuu tarayaa jornaal sawir aad ku soo sawirtay?
Ifcaluu maa shi'tum, wax alla waxaa doontaan sameeya. Wawallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, inaydaan wax ka qaadi karin qadra unmula, xataa cidi wax la eg. Arrintanna horay baan u sheegay, waxaan idhi waa dharbaaxo adag in muslimiinta oo nool maanta nabigooda isaa loo galo, laakiin innahaa muuqida, way toosinaysaa, way isu keenaysaa muslimiinta, qalbigooday jacaylka Nebi Moxamed ku aruurinaysaa sala allahu alay wasalam. Quluub dhimatay baa dib loo soo noolaynayaa, quluub dhimatay baa dib loo soo toosinayaa. Wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum ma iktasaba min alithm walladii tawallaa kibrah. Ha u malaynina inay shar idiin tahay. Nacam, Ilaahay baa xikmada ku jirta garanaya subxaanahu jala wacalaa. Nabiyullaahi Aadam ayaa samadaa koobaad joogay. Faraxaba bii, nabiga dhahay wuu isoo dhoweeyey, wa dacaa lii bikhayr, khayr buuna iigu duceeyey. Hada huwa Aadam, abuuna Aadam ayaa Nebi Moxamed la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu u ducaynaya, markaasuu soo dhowaynayaa. Samadaa laga soo aaminay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, maxaad idinku u aamini lahaydeen? Isagaa wuxuu yidhi Nabi sal ly slam, anigoo samada layga aaminay, layga soo aaminay oo waxyi laygu aaminay, miyaad idinku aamini lahaydeen? Samadii labaad, riwaayooyinku way kala duwan yihiin, Alisraa walmicraaj. Riwaayadan hadda aan aqriyey ee uu soo aroorinayo kitaabka aan daraasaynayna ee magaciisa la baxay Nadrat Naciim fi makaarimi akhlaaqi rasuuli alkariim sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi samada labaad waxaa loogu tegey labada nabi ee labada hooye ee walaalaha ay kala dhaleen, waa Ciisa wa Yaxya calayhim asalaatu wassalaam, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Samada saddexaad sidii oo kale waxaa loogu tegey Nabiyullaahi Yuusuf. Nabigu wuxuu yidhi sal ly wasalam, weli ma arkin qof quruxdaa la siiyey. Samada afraad waxay ugu tageen Nabiyullaahi Idriis. Samada shanaad waxay ugu tageen Nabiyullaahi Haaruun. Samada lixaad waxay ugu tageen Nabiyullaahi Muusa. Samada toddobaad waxay ugu tageen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Markaasaa nabiga lagu waajibiyey, waxaa lagu waajibiyey 50 salaadood. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim ayaa yidhi ummadaadu ma awoodo yaa Muxamed sala allah alay wasalam, ilaa laga soo dhigay 5 salaadood oo 50 ajir leh. Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam qiimaha intaa dhan ayuu rabbigii siiyey. Jibriilkii la socday ayaa ka soo haray, Jibriilkii la socday ayaa ka soo haray oo gaari waayey meesha uu Nebi Moxamed gaaray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobka saddexaad ee nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la beeniyey uu rabbigii ku difaacay, waxaan idhi nabiga rabbigiisi baa difaacaya sala allahu alay wasalam, waa mucjizatu inshiqaaqi alqamar. Rawa Albukhaariy, dayixii baa laba noqday. Rawa Albukhaariyu wa Muslim wagayruhuma can Anas bni Malik radia allahu canh ana ahla Makkata sa'aluu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam an yuriyahum aaya, faaraahum alqamara shaqatayn.
Bukhaariyo Muslim iyo kayrkood min xadiidi Anas, nimankaa reer Maka ayaa nabiga waxay weydiiseen sal ly salam inuu calaamad iyo aayad iyo mucjizo tusiyo tusinaysa inuu nabi yahay, caddaynaysa waxa uu la yimid. Se dayixii baa laba noqday, dayixii baa laba noqday. Qaala jala wacalaa: iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Saacaddii qiyaama dhicitaankeedaa soo dhowaaday oo Nabi Moxamed in la soo saaray oo iqra lagu soo dejiyey waa calaamad ku tusinaysa adduunku inuu gebageba yahay. Wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu, hadday aayad arkaan way jeesanayaan. Wayaquuluu sixrun mustamir wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum wa kullu amrin mustaqir walaqad jaa'ahum min alanbaa'i ma fiihi musdajar xikmatun baaligatun fama tugni nudhur. Alimaamu Alkhaطaabi raxmat ullahi wuxuu leeyahay asagoo qisadan tilmaamaya: aayatan cadiimatan laa yakaadu yacdiluhaa shayun min aayaati alambiyaa. Wuxuu yidhi calaamadan oo dayuxu inuu laba noqday ah, wuxuu yidhi waa mucjizo weyn oo ambiyadii wixii la siiyey wax u dhigma aan jirin. Wuxuu kale oo Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: inshiqaaqu alqamar qad waqaca fi zamani الnabiyi sala allahu alayh wasalam wa annahu kana ixda almucjizaati albaahiraat. Wakhtigii nabigay dhacday buu yidhi sala allahu alayh wasalam, waana mucjizaadka waaweyn ayay ka mid tahay buu yidhi. Wa ana alaxaadiida alatii waradat bidalika mutawaatira min turuqin mutacadidatin tufiidu alqatca buu le. Qodobka saddexaad, afraad, takhiiruhu almaa'a wa nabcuhu min bayni asaabicihi ashariif. Nabiga farihiisa dhexdooda biyo ayaa ka soo baxay si lagugu sheego qiimaha nabiga sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Walidalika ba alimaamu Alqurtubiy wuxuu leeyahay: qisatu nabci almaa'i min bayni asaabicihi sala allahu alayh wasalam takararat minhu fi ciddati mawaatina fi mashaahida cadiima waradat min turuqin kasiira yufiidu majmuucuha alcilma alqatciya almustafaada min altawaatur almacnawiy. Wuxuu leeyahay alimaamu Alqurtubiyu raxmat ullahi calayh, nabiga sala allahu calayh wasalam gacmihiisu inay biyo ka soo baxeen qisadaasi waa qiso meelo badan ku soo noqnoqotay buu yidhi. Waxaana ku soo arooray riwaayaad aad u fara badan ayaa ku soo arooray. Aan soo qaadanno laba riwaayo bes aan ka soo qaadanno. Ta koowaad, ma rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu min xadiidi Jaabir radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: catisha annaasu yowma alxudaybiyati waannabiyu bayna yadayhi rikwa. Maalintii Xudaybiya saxaabadu way oomeen, nabiga hortiisana waxaa yaallay weel yar oo harag ka samaysan. Nabigu waa ka weysaysay sala allahu calayh wasalam. Kadibna dadkii way isku dhex yaaceen, nabiga xaggiisay u soo carareen. Nabigu wuxuu yidhi: maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen: laysa cindanaa maa'u natawada walaa nashrab ila maa bayna yadayka mawdica, fawadaca yadahu fi rikwa. Ilaa inta yaran haysa mooyeen biyo kale ma yaallaan. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam weelkii ayuu gacantiisii shariifada ahay dhex dhigay. Fajacala almaa'u yahuuru bayna asaabicihi kaamhaali alcuyuun. Biyihii waxay guda galeen inay gacmaha nabiga ka soo burqanayaan sidii il biyo ah oo soo burqanaysa. Fasharibnaa wa tawada'naa, waanu ka weysaysannay oo waanu cabnay.
Waxaa la weydiiyey, meeqaad ahaydeen? Jawaabta dhegayso: low kunnaa 100,000 lakafaana. 100,000 haddaan ahaan lahayn xataa way nagu fillaan lahayd, laakiin kunnaa 1500, yacni 1500 ila 1400 ayaanu ahayn, laakin low kunnaa 100,000 lakafaana. Hada huwa rasuuluna sala allahu alayhi wasalam. Risaalada riwaayada kale waa riwaayada isagana Anas uu warinayo, tii hore Jaabir bay ahayd. Ma rawaahu Albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Anas: ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay wasalam waxaana salaatu alcasr faltamasa alwudu aw alwudu. Casar baa la gaadhay, nabigu wayse ayuu dalbay, falam yajiduuhu, ma ayna u helin sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaa loo keenay weel yar oo biyo ku jiro, labadiisa gacmood dhexdooda ayuu dhigay. Kadibna waxaa dhacday arrintii hadda aanu ka soo sheekaynaynay. Qofka doonaya baabka inuu ka dhergo, abwaabtani waxay ku dhex jirtaa kutubu sitta, kutubta laga alifayna dib buu oga noqon doonaa biidni illaahi subxaanahu jala wacala. Wuxuu leeyahay alimaamu Almuzaniy raximahu allah: nabcu lmaa'i min bayni asaabicihi sala allahu alay wasalam ablagu fi lmucjizati min nabci almaa'i min alxajar. Biyaha Nabi Moxamed gacmihiisa dhexdooda ka soo baxay sala allahu alay wasalam waa mucjizo ka sarraysa mucjizadii Nabi Muuse la siiyey oo ahayd inay dhagxaantu inay biyuhu dhagax ka soo dhex baxeen. Sababtu waa maxay? Lianna biyo inay ka soo dhex baxaan dhagax waa wax la yaqaano, laakiin inay gacmo ka soo dhex baxaan biyo arrin horay loo ogaa oo loo yaqaanay ma ahayn. Inay ka soo dhex baxaan weliba wuxuu isticmaalay khuruuju lmaa min bayni allaxmi waaddami, yacni hilib iyo dhiig dhexdood inay biyo ka soo baxaan caado ma ahayn. Intaha kalaamuhu raximahu llah. Alimaam Almusani ayaa saas dhahaya. Mucjizada afraad: takhiiruhu altacaama waasharaab. Nabiga sala allahu alayh wasalam cunto iyo cabitaan Ilaahay uu ku barakeeyey. Waa xadiid dheer, waana ogahay inaad taqaanaan. Wa min baabi wadakir faina dikraa, rawa Albukhaariyu wa Muslim can qisati diyaafati Abi Talxa Alansaariy. Abi Talxa Alansaariyi martiqaadkiisii qisadii ku soo aroortay. Qisada waa qiso dheer, waxaanse ku boodayaa qisada Jaabir. Ayaa xadiidkani intaasoo riwaayo ayuu ku soo arooray. Riwaayadaa hore oo ah midan Talxa ama Abi Talxa Alansaariy oo Anas uu ka warinayo Umu Sulaym, wuxuu leeyahay nabiga codkiisa oo daciifa ayaan maqlay. Riwaayada Jaabir waxay leedahay khandaq baanu qodaynay, kadibna waxaa arkay nabiga sala allah alay wasalam oo saddex dhagax ku xidhay caloosha. Haweenaydaydii baan dib oogu soo noqday, wax cunto ah ma haysaa? Nabigii baan soo arkay sala allahu calayhi wasalam oo saddex dhagax ku xidhay caloosha. Kadibna waxay tidhi wax yar oo shaciir ah, qabandi ah ayaan hayaa, waxar yarna gurigay noo joogtaa. Waxartii baan qawracay, ayadana cajiinkii bay samaysay oo qastay. Nabiga ayaan u imaaday sala allahu alay wasalam. Waxay ku tidhi ha igu ceebaynin nabiga, cunto badan ma taallee, nabiga ha igu ceebaynin sala allahu calayh wasalam. Nabigaan u imid oo dhegta ayaan wax oogu sheegay. Saasaan riwaayada u doortay. Riwaayadii hore intaa kuma jirto, riwaayadaa hore intaa kuma jirto. Dhegta ayaan u saaray. Kadibna wuxuu yidhi, waxaa yidhi rasuulka Ilaahayow, xoogaa yaroo waxar yaroo guriga noo joogtay Iyo wax yar oo qabandi ah ayaanu isku samaynaye, fatacaala anta fii nafarin macak, adiyo xoogaaga. Fasaaxa rasuulu llahi sal ly slam wa qaala: ya ahla alkhandaq, ina Jaabiran qad sanaca lana suuraa, faxaya hala bikum. Dadka dhufayska qodayow, Jaabir wuxuu noo sameeyey martiqaad, kulligiin imaada. Kadib ayaa nabigii baa yimid iyo saxaabadiisii, radia allahu tacaala canhum wa sala allahu calayhi wasalam, calayhi asalaatu wassalaam. Nabigu wuxuu yidhi: keen, buu yidhi, waxaad hayso raashin. Xaaskii buu ku yidhi Jaabir, way keentay. Kadibna wuxuu yidhi: canjeerada dub, dabkana ha ka qaadin, hilibkana dabka ha ka qaadin. Jaabir wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: toban toban ha laygu soo daayo. Toban toban ayaa loo soo daayey. Wuxuu yidhi, intuu dhaartay wuxuu yidhi: fauqsimu billaah laakaluu xataa tarakuuhu wanxarafuu. Wanxarafuu bimacnaa insarafuu. Ilaahay baa ku dhaartay, way cuneen raashinka oo sidiisi ah, wayna ka tageen ayadoo canjeeradina sidii loo dubayo, cajiinkiina sidii u tuuran yahay, hilibkiina dabka u saaran yahay. Haadaa huwa rasuuluna sala allahu calayhi wasalam. Amaa xagga cabitaanka, fa xadiidkii dheeraa ee Abu Hurayra, maalin baan masaajidka ka soo baxay, gaajo daraaddeed ayaan masjidka hortiisa fadhiistay. Cumar baa isoo maray. Cumarow, bal waxaad ii sheegtaa aayaddii ka warramaysay in masaakiinta wax lagu sadaqaysto. Cumar waa iska socday. Abubakar baa isoo maray, su'aashii baan weydiiyey, wuu iska socday. Nabiga ay arkay sala allahu calayh wasalam, fatabasama xiina ra'aanii wa carafa maa fii nafsii wama fii wajhii, uma qaala: ya Abaa Hir. Qultu: labayka ya rasuula Allah. Qaala: ilxaq, wamadaa. Inakeen Abu Hurayra. Markuu nabigu arkay waxa igu sugan oo gaajo ah, waan raacay buu yidhi. Gurigii baan galay, idan buu dalbayoo waan soo galay. Xoogaa yaroo caano oo gurigii yaallaan u tagna, guriga Caaisha. Nabigu kumaba ogeyn xataa caano. Wuxuu ku yidhi: Caaisha, min ayna haada allaban? Caanaan xaggay nooga yimaadeen? Markaasay tidhi: qolada deriskeenna ahaa noo soo hadiyeysay. Abu Hurayra. Nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Hir. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Dadkii masaajidka joogay ee fuqarada ahaa ee masaakiinta ay iigu yeedh. Kadib ayaan tegey buy. Dhexda markaan sii socdaan sheekaysto, waxaa idhi: talow intan adigaba kaama badnayne, maxaa adin laguu siin waay? Haddana waxaa ka daran, waan aqaanaa nabiga markaan u imaado sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi doonaa u khaadim oo u shaqee, qofka ugu dambeeya ayaa noqon doonaa. Walqisa way dheerayde, dib baa idinku celinayaa kutubta ka warramayse. Markuu yimid ayuu yidhi: istaagoo u khaadim. Wallah, nin walba oo dad saxaabadaa ka mid a, ilaa 80 way dhammaayeen, nin walba intuu cabbay ayuu dhergay oo iskii u dhigay. Nabigu markii dambe wuxuu yidhi sal ly salam: yaa Abaa Hurayra aw yaa Abaa Hir. Qultu: labayka ya rasuula Allah. Qaala: baqiitu ana wa anta, aniga iyo adiga ayaa soo hadhnay. Waxaan idhi: sadaqta yaa rasuula Allah, uqcud fashrab, fadhiisoo cabba ayuu yidhi. Waan cabbay, waan cabbay, haddana cab, waan cabbay, haddana cab. Waayo asagaa dhexda ku sii sheekaystay inaynan waxaan caanahan yar inay asaga oo keli ah ku filay. Waxaanu yidhi: laa waladii bacataka bilxaqi maa ajidu lahu maslaka, meel aan marya ma hayo. Kadib uu nabigu cabbay sala allahu calayhi wasalam. Qisada lixaa shanaad, qisatu albaciiri wa sujuudihi wa shakwaahu lirasuuli illah calayhi asalaatu wassalaam. Neefkii, xayawaankii, ritigii u sujuuday nabiga, haddana u dacwooday. Allahu akbar. Waxaan leenahay: ayuha annaas, dadow, rasuulullah sala allahu calayhi wasalam waxaa u dacwoonaya xayawaanka, waxaa u dacwoonaya xayawaanka, waxaa u sujuudaya xayawaanka.
Waxaa u ilmaynaya xayawaanka. Maxaa laga qaadi karaa? Maxaa laga goyn karaa? Riwaayaad badan ayaa ku soo arooray qisadan iyada ah, laakiin aan ka soo qaato qisada Cabdullaahi bni Jacfar. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, Anasna waa warinayaa, Cabdullaahi bni Jacfarna waa warinayaa, nabiga ayaan la falgashanaa, gaadiid u saarnaa. Kadibna waxaanu aadna buu yidhi meel xadiiqa ama beer ah, weliba timir lagu tallaalay oo niman reer ansaareeda ay lahaayeen. Se waxaanu aragnay riti. Ritigii mar alla markuuna arkay, fajarjara, ritigii waa doobiyey, ritigii sawd iyo cod ayuu bixiyey. Kadibna nabigu sala allahu calayhi wasalam ritigii intuu u tegey oo halkaa kuruska ah iyo qoorta timaha ka soo baxa intuu ka taabtay buu yidhi: "Man saaxibu aljamal?" Ritigan yaa iskale? Nin dhalinyaro ah oo reer ansaareeda ayaa yimid. Wuxuu yidhi: "Huwa lii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, anigaa iska leh." Dhegaysta nabigu riwaayadan Cabdullaahi Jacfar wuxuu ku yidhi: "Alaa tattaqi allaha fii hadihi albahiimati alatii mallakakaha Allah? Inahu shakaa ilaya annaka tujiicuh." Miyaadan Alle oga baqaynin xayawaankan uu Alle milkigaaga geliyey? Wuu ii dacwooday, wuxuuna iiga dacwooday inaad gaajo ku disho. Allahu akbar! Taasi waa riwaayada Cabdullaahi binu Jacfar. Laakiin riwaayada Anas, qolo reer ansaareeda waxay lahaayeen riti, ritigaasoy xoolaha ku dhaansadaan, ay ku dhaansadaan, beertana ay ku waraabsadaan. Maalin maalmaha ka mida ritigii waaba diiday dhabarkiisa in la taabto oo in wax lagu rarto ayuu diiday. Kadibna ayagoo socda nabigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, waxayna dhaheen: "Innahu kaana lana jamalun, riti baan lahaan jirnay aanu xoolaha ku waraabsanno, maanta waa diiday inaan dhabarkiisa taabanno, xoolihii iyo beertina baahi bay nooga dhimanaysaa." Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam: "Bal ina keena." Way tageen, beertii bay galeen uu markaa ritigu ku xidhnaa. Markaasaa ninkii reer ansaaradi wuxuu yidhi, reer ansaaradda waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaaba intaa ka daran, sida ay dadka cuno oo kale, waraabo dadka cuno oo kale ayuu noo cunayaa, maba loo dhowaan karo." Se nabigu waa u dhowaaday. Mar alle markuu u dhowaadayba ritigii waa sujuuday, xataa khara saajidan bayna yadayh. Nabigu halkaas timuhu ay ka soo baxaan kuruska iyo qoorta ayuu ka taabtay, hoos buu isu dhigay ritigii, hoos buu isu dhigay, ilaa ay saxaabadii ka dhahaan: "Rasuulka Ilaahayow, xayawaan baa kuu sujuudaye, annaga maxaan kuugu sujuudi laanahay?" Oo markaa nabigu yidhi: "Laa yasluxu libasharin an yasjuda libasharin, walow salaxa libasharin an yasjuda libasharin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha min cidami xaqihi calayha." Makhluuq makhluuq ooma sujuudi kare. Haddiise cid un aan u bannayn lahaa, haweenayda ayaan dhihi lahaa ninkeeda u sujuud, waa xaqa uu ku leehay oo aan la koobi karin. Qisada lixaad ama mucjizada lixaad, ikhbaaru dhi'bi binubuwatih. Ka warrama waraabo sheegay Nebi Moxamed nebinimadiisa. Waraabihii, xayawaan iyo waraabo ayaa sheegaya nabiga inuu nebi yahay.
Sala allahu calayhi wasalam. Dhegaysta, Abi Saciid Alkhudriy wuxuu yidhi, radia allahu tacaala canh: cada di'bu calaa shaatin faakhadaha. Dhurwaa ama waraabe ayaa adhi ku dhexdhacay, wuu weeraray, neef ayuu ka qaatay. Faakhadaha fatalabahu arraaci, ninkii adhiga la joogaa ka daba orday, wuu ka soo dhigay. Waraabihii markii laga soo dhigay, faintazaca, markuu ka soo dhigay oo ka fantazacaha minhu, markuu ka soo siibay, faaqaca adi'bu calaa danabih, waraabihii baa salsal buu u fadhiistay, dabaduu ku fadhiistay. Wuxuu yidhi waraabihii baa hadlo, wuxuu yidhi: alaa tattaqi illaah? Warniyaw adhiga la jooga, miyaadan alle ka baqaynin? Tanzicu minii risqan saaqahu allahu ilaya, arsaaqan Ilaahay ii soo kaxeeyey oo gacantayda soo geliyey, maxaad iiga siibaysaa? Miyaad alle ka baqayn? Ninkii reer baadiyaha, ninkii adhiga la joogay, wuxuu yidhi: yaa cajabii, alla la yaabkayga eh, di'ibun yuqcii calaa danabih yukallimunii kalaama alinsi. Waaba yaabe, ma waraabaa intuu dabada ku fadhiisto sidii bini aadam iyo bashar iila hadlaya? Mar labaad dhegaysta. Faqaala adi'bu, waraabihii baa wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka biacjaba min dalik? Oo arrintan hadda aad arkayso ee la yaaban tahay inaan kula hadlay, anigana aad waxaan kugula hadlaya aad fahmayso, wax ka sii cajaa'ib badan ma kuu sheegaa? Muxammadun sala allahu calayhi wasalam biyasriba yukhbiru annaasa bianbaa'i maa qad sabaq. Wuxuu yidhi nin Muxamed la yidhaahdo oo magaalada Madiine la dhaha jooga, magaalada Maka la dhaha oo jeedaa, magaalada Maka la dhaha jooga, ayaa wuxuu dadka u sheegaa umamkii lasoo umamkii naga horreeyey akhbaartooduu dadka ooga warramaa. Manaa nin baa jooga nabi ah buu rabaa inuu dhaho. Muxammadun sala allahu alay wasalam biyasriba yukhbiru annaasa bianbaa'i maa qad sabaq, bianbaa'i maa qad sabaq. Idan ikhbaaru di'bi binubuwatihi, xayawaan baa Nebi Muxamed nebinimadiisa yaqaanaa, walidaalika insigii baa lagu kari la'yahay. Faaqbala arraaci, ninkii adhiga la joogay adhigiisii buu soo kaxaystay ilaa uu magaalada Madiine la yidhahda ka soo galo. Cafan, magaaladu waa Madiine weeye, Yathrib dayna waa Maka, laakiin waa Yathrib, waa Madiine. Madiine ayuu soo galay. Kadibna adhigiibuu ayuu meel geysay. Uma ataa rasuula Allahi sal ly salam, nabigu ayuu u yimid, qisadii ayuu oga sheekeeyey. Salaaddii ayaa loo addimay. Markii salaadda laga baxay ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sadaqa. Waxa runta sheegaya waa dhurwaagii ogo hadda. Sadaqa waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa taquumu asaacatu xataa yukallima asibaacu alinsa wayukallima alrajulu cadabata sawtihi wa shiraaka naclihi wayukhbiruhu fakhduhu bima axdatha ahluhu bacdah. Wuxuu nabigu sal lay slam: sadaq, Ilaahay baan ku dhaartay, qiyaamo ma dhacayso inta xayawaanku ay kala hadlaan insiga, inta ninku uu kala hadlo, wa yukallima alrajulu, inta uu ninku kala hadlo, cadabata sawti, ushiisa fiideeda, usha aad wadato ilaa ay kula hadasho, wa shiraaka nacli, iyo kabihiisa, wa yukhbiruhu fakhduhu, bawdyadiisuna ay u sheegto Bima axdatha ahluhu bacdahu, reerka uu saaka ka soo tegay wixii ku soo kordhay bawdyadaada ayaa kuu sheegi doonta. Sala allahu calayhi waaalih wasalam. Axmed bin Xambal, Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Alxaakim fi Lmustadrak, xadiid xasana saxiixun calaa sharti Muslim. Sida oo kale Bayhaqi fi Dalaa'il Nubuwa ayuu asagana ku saxiixinayaa. Mucjizada toddobaad, xaniinu ljidci shawqan ilaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam wa shafaqan min firaaqih. Saaad og tihiin, nabiga sala allahu alay wasalam intaan mimbarka uu ku khudbayn jiray loo samaynin, qori buu ku khudbayn jiray. Maalin maalmaha ka mida markii loo soo dhigay oo uu mimbarkii fuulay, ayaa waxa oohin isla dhigay qorigii uu ku khudbayn jiray nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa ay saxaabadii oo dhan ay ka maqlaan oohintiisa. Sidaa daraaddeed ayaa Jaabir wuxuu dhihi jiray, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ama kalaamkan Xasan Albasri waktiga aad igu sii dhammaanaya aan dhaho, Xasan Al-Basri wuxuu dhihi jiray: yaa macshara almuslimiin, waa markuu xadiidkan aqriyo, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli illahi shawqan ila liqaa'ih, faantum axaqu an tashtaaquu ilayh. Xadiidkan markuu aqriyo wuxuu dhihi jiray: wardadow, geed ayaaba Nabi Moxamed sal alay wasalam u hilowday oo jacayl daraaddii la owdaye la oydaye, idinka ooga xaqnimo badan inaad nabiga aad u oydaan sala allahu calayhi wasalam. Qodobka sideedaad, inqiyaadu shajari lirasuuli illaah sala allahu alay wasalam. Geeddii Nabi Maxamed u hoggaansantay. Jaabir wuxuu leeyahay, nabiga ayaa bannaanka aaday, annaga waan ka daba tegey. Geed uu nabigu ku gabbado oo xaajadiisa ku soo gutay ayuu waayey. Kadib uu laba geedoo midba meel jooga ayuu arkay, saasuu u taabtay, geeddii baa daba kacday, geeddii kaluu haddana taabtay, geeddii kalaa daba kacday, ilaa ay labadii geed ay nabiga qariyeen, xaajadiisana uu ku soo gutay. Annagoo arkayna ayay laamihiisii daba socdeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Midda sagaalaad, tasliimu alxajari calayh. Dhagaxa ayaa salaami jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Inii la acrifu xajaran bimakkata kaana yusallimu calaya qabla an ubcata liannii acrifuhu al'aan. Dhagax baan garanayaa Maka ku yaalla oo isalaami jiray inta aan waxyiga laygu soo dejinin, haddana waan aqaanaa. Idan dhagxaanta ayaa nabiga salaamta sala allahu calayhi wasalam. Qodobka 10aad, tasbiixu aطacaami bixadratih. Nabiga raashinkuu cunayo ayaa tasbiixsan jiray, markaasay saxaabadu maqli jireen sala allahu calayhi wasalam. Qodobka 10aad, cismatuhu min annaas. Ilaahay dadka sharkooda ayuu ka ilaaliyey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah, ayaa nabiga lagu yidhi sal ly slam. Qodobka 12aad, surcatu alijaaba. Nabiga ducadiisa oo deg deg ahayd, aad baa loo aqbali jiray nabiga ducadiisa sala allahu alay wasalam. Qodobka 13aad, dacwatun wa hidaaya, baryo iyo hanuun isla socda. Abu Hurayre hooyadii gaal bay ahayd, nabigay in badan ay caayi jirtay. Maalin dambe Abu Hurayre waa ka walwalay oo waa ka walbahaaray, hase yeeshe nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay u bari hooyaday inuu soo hanuuniyo, allahuma ahdi Abi Hurayra, ummi Abi Hurayra. Markiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu soo hanuuniyey. Ayuha alikhwa, xaqiiqatan mawduuca ku saabsan mucjizaadka rasuulka aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Waxyaalaha qaybiyaadka ah, duhuuru lislaami wa culuwu, islaamku inuu kor noqon doono sala allahu calayhi wasalam, ayaa nabiga ayaa noo sheegay bishaaraad aad u fara badan Oo nabigu uu sii sheegay amaaraatu saaca, saacadda qiyaamo iyo dhicitaankeeda arrimo ku aadan. Allase waxaan weydiisanayaa subxaanahu jalla wacalaa sida uu Nebi Muxamed Ilaahay ugu hiiliyey, Ilaahay uu nebigiisa ugu hiiliyey, inuu muslimiintana quluubtooda ugu sharxo inay nabigooda u hiiliyaan sala Allahu calayhi wasalam. Maanta halka ayaan ku daynaynaa, kuna soo afjaraynaa, ku soo gebagabaynaynaa muxaadaradeennii ku saabsanayd difaaca nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Intaan berri kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa jacaylka nabiga, xubbiga nabiga, difaaca rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.